Degmada Xarfo waa mid marba marka ka dambeysa sameynayso kobac dhaqaale oo ganacsatada degmada Xarfo ay ka hirgelinayaan si ay ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ah. Halkani waa Hotel Shire oo hab casri ah loo qalabeeyey lagana furay degmada Xarfo, kaasoo ka kooban dhammaan baahiduu u baahan yahay macmiilka. Maxamuud Jaamac Warsame oo ku hadlayey afka maamulka hoteelka ayaa sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay hoteelkan casriga ah.
Kan Shire Hotel oo laga dhisay Xarfo, xaafadda Waaberi, mulkiilaha iskale waxaa la yidhaha magaciisa Cabdiraxmaan Xirsi Shire. Waa nin qurbarjoogta gobolka Mudug ka mid ah, deganna waddanka Sambiya. 28 albaab una qeybsan afar meelood oo qeyb jiif ah, qeyb hoolkana ku jiro oo shirka ah, qeybtii kafeteriga, makhaayadii cunada iyo baakinkii, goobihii nasashada, intaaba isugu jira, kuna kacay dhul iyo dhismaba qaybo dhan 135,000 ayuu ka dhisay degmada Xarfo.
Dhinaca kale, nabadoonno, waxgarad, qurbajoog iyo bahda caafimaadka degmada Xarfo oo madasha ka qayb galay ayaa u mahad celiyey ciddii ka hirgelisay hoteelkan casriga ah degmada Xarfo, iyagoona baaq u diray qurbajoogta Soomaaliyeed.
Degmada Xarfo hoteelkan wax badan ayuu kusoo kordhiyey. Waxa badan oo uu kusoo kordhiyey waxa weeye miisaan culus buu noo leeyahay. Hadday jiif tahay, haddii Ilaahay kuuraya qurux tahay, hadday bilic tahay, hadday muraayadii magaalada tahay, haddii Ilaahay kuuraya horumarkii degmada ay tahay, wax badan ayuu kusoo kordhiyey hoteelkan.
Hoteelkan Xarfo lagu soo kordhiyey oo quruxda badan leh oo dad fakere maal gashaday una quuray maalkoodii iyo maskaxdoodii, aad bay farxad noogu tahay. Ilaahayna waxaan ugu baryanaa inuu noqdo kii lagu tanaado.
Degmadii Xarfo aan loo ilaawina wixii haddaynu dhahay ree Xarfo, in Xarfo aan la ilaawina lambaal geliyaa oo qurbaha lacagta aan gelinayna, wixi aan ku shaqaynayna mooye wixii kale aynu geynaa.
Cabdiraxmaan Xirsi Shire iyo marwadiisa waxaan leeyahay dhismo qurux badan baad sameyseen, hal abuur fiican baad la timaadeen, bulsho badan wax ay ka tallaabsadeen ayaad adinku ku dhiirateen.
Eelka hoteelka dhisay Cabdiraxmaan iyo murwada iyo kulligoodna waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Annaguna kolley insha Allah intii la sheegay baan ka mid nahay, waa camiraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si wadajira usoo xiray maamulka gobolka Mudug ka degmada Xarfo. Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Mudug ayaa la dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed.
Intaa haddaan tan Rabbi uga gudbo, waxaa mahad iskale dadkii hoteelkan inoo dhisay quruxda badan inugu hiiliyey, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Xirsi Shire iyo marwadiisa Karuur Bare. Jazaakum Allahu khayr.
Ka gobol ahaan kasii degmada Xarfo runtii waa degmo istaraatiijiya muhimna oo ah Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Runtiina ay tahay in laga qayb qaato, la maalgashado. Sidii walaalihii ugu horreeyba ay sheegeen, waxaa muhiim ah in degmadan la maalgashado, in horumarkeeda laga qayb qaato.
Laakiin maanta waxaa la egeeyey qol aan keliga deganahay, qolalkii horena ka qabo. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ganacsatadii hoteelka degmada Xarfo kusoo kordhisay.
Hotel Shire ayaa la filayaa inuu daboolo baahi hotel oo casri ah ay u qabaan dadka degmada Xarfo. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.